Fashion korontaa la gelinaayo maba jirtaba, waa la bixinaale, dhac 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 yaa isku siinaa. Maxaa ku gelinaa? Waa kana tanaartaana noo taalo oo nooshuuma ahan kankiina lagu soo koriyey waaye. Hadda dadka waxay jecel yihiin digsi fashion iyo wax ku dhagan iyo guri holce iyo dadkii hore guri goorma ku holici jiray? Gurigii dhistan 100 sano ilaa 200 sano kuwaa degan yihiin le. Laakiin maxay ka saayaan he? Maxaa kan leeb soor ku karsan jirnay anage, soortay karsan. Maxaa gelinaaba digsi soo gad iyo maxaa iyo maanta dhan daboolkiisa isku saar, maxay dharigeena janaada i karaan.
Biyo lagu shubo ah muujawa.
Maya, maya, dadka hore mucunaa iyo dadka hadda isku mid maaha. Dadka hadda jooga 10 fuusta maanta ma deeqaa. Dadkii hore ashuunka biyo lagu shubto yaa farinjeerna muu yeeli jirin, waxna muu yeeli, daboola meela la saara. 2 bilood biyo fuustada waa la cabaa. 2 bilood waaya fuustada biyaha waa la cabaale. Hadda dadka hadda jira tubo waa la furaa, waxaa lagu leeyahay bishii $20 keenti. Digsiin waa buusmi waa iyo dhuxul lagu xoqaayo. Maxaa gila karaam kusoo koraya kana jeeda. Kana waxa waaye muufada lagu duwaa. Dadka dibir canjeero yaqaana iyo fashion.
Tinaar.
Fuurta, fuurtan iyo keenta.
Tinaar.
Haa, muufata naarta lagu dubtaa. Bahasha waa hidaa dhaqanka. Qofkii yaqaan jikadii waaye. Waxa guriga walca iyo gaaska iga dhamaadiyo ma jirto. Qoryahaagaa soo jajabsana waa ku shubane, soortaadaaba karsanaysaabo. Maxaa ku gelinaabo? Ha dadka soorta ay kafaanaxa waa alaan maa soor cunaayo. Ayaan soor ma cuno, aan waxaa qabaa gaas. Gaasna goorma dadku dhici jirin? Waxa dadka gaas ku ridaa bariiska iyo saliidaan waay. Soorta ay muufada la cuni jiri, muufadana kanaa lagu dubi jiri, soorta dharina ku karsan jirin. Dad dhinac isbitaal ma la seexan jirinbo.
Adduunka waa lagu faanaa culture-ka, laakiin Soomaalida Dhaqankooda ma ku faanaa.
way ka faanaan. Haa, hadda ma ku faana, laakiin hadda Catoosh iyo Faalmo Kaftana ku faanayaan. Anaga guryahan kale geeseena.
Soomaali badanaa jirto oo Yurub iyo America joogto oo aad iyo aad u jecel culture-ka.
Waa waree qurux badana, idinka yaa iska heli karo, idinka usa iska heli karo. Uunsiga burjukadaasa, burjukadaas hadda la kusoo darsatahayna idaa dhaqanyaasha hore iya xaaji walaahi waaluusa misleeda.
Kursiga inaa
Ay dhaqsee. Waa ujeedi idinle la marooyaa, waa qabanayo gaasaa iga dumaayo iyo maxaa ahay waxaa dhuxulaya dhamaan ma jirto. Qoryaha ku shubane, dherigaagale dul saaranaysaa, dherigaaga saas u saaranaysaa tartiibka masaftaada haasine haasine tartiibka shaqshaqaa gadiyaale. Caafimaadna ma dhe, caafimaadka adduunka haysataa. Gaasaan kugu dhaceene, cuduraan kugu dhaceene, wax oo kugu dhacay male.
Ayo nooc waaye.
Haa wallah, waa kiina Soomaaliya maxay ka yaqaanaa? Waddankeenaba ka noo yaale, waddan gaal noo soo sameeya oo baasiin iyo bir soxl fiile iyo maxaana gelinaa kanaab ujeedna. Haddii dab ku jiro hata meesha ugu tagtay asla ku damaayo, waa isgubaayo, waa isalcunaayo, waa jabaa ma jirta. Walaa inaba caadi maa ku faraxsanahay hidaa dhaqankan Xamarweynaha, inaba caadi maahan Xamarweyne. Walaa waa dadkii hore, maasha Allah, walaa weli hidaa dhaqankeena way haystaan. Marka waa ku faraxsanahay. Marka soo qaatay xaaji allaniyaa arbigdaasidoor waaleysaa yaqa cabad ilaa beri soor le karseena maya makuu daqaya ansikadi. Allaniyaa caadi ma ah. Digsigeen noo soo qaat, waa kaasaa.
Soo fadhiiso.
Haye.
Marka waxaa leenahay asxaabta, barnaamijyadan waxaa rabnaa inaan soo badino.
Saa.
Hiddaha iyo dhaqankii hore. Xagga waxaa yaalo alaabo kala duwan.
Meesha dhan hidaa dhaqankii leey. Kan waxa waaye kii kusoo dhedheeli jirni. Marka yariiskeenana kii ku dhedheeli jirna waaye, dharle la marooya. Hadda waxaa lagu dhahay ilmaha waa waxa boombala loo keenayo iyo cunug boombal dhedheelaayo Iyo mobeelaan fiirsanayo.
Boombalaa Mobeel.
Ilmaha aakhir zamaana la jooga, anaga kale ku mashquuli jirna, soora mar lagu shubaa.
Mobeel asagu ah.
mar Maa kale mobeel ahay, kale baxno ahay, kale bay wax ku karsan jirnay.
Boombala.
Boombal asla ii ahay, mobeel asla ii ahay. Maxay ka yaqaanaan dhariga habarta kun shilin la gadaa?
Asaa kuwa.
War hadda daya inay dabaalay wala macal burjiko baa waxna 1000 shilin la gadooya.
Dhalana wuu ku ah.
Dhalan oo ii ahay, mobel iPhone oo ii ahay, madadaalis maaweelana waxaa ii ahay, idinkaana ii ahay. Hadda dadka jir ma jiro cunugiisa waxaa le mobel raba iyo waxaa fiirsaa shiibaa fiirsanaya lisleeyahay, shiibaana kalas ii ahay. Xataa xasuusan galno. Marka asxaabta waa ujeediyaan, maanta Xamarweynaha joognaa aniga Catoosh, inaga caadi ma ahan. Marka waxaan leeyahay soo dhawaaday daay dhaqankeena.
Waa ku faraxsana, waana ku fahaynaa. Anaga wadanka wax maba ka doon, wadankeena aaba noo yaalo, ida dhaqanka aaba noo yaalo. Waa samaysanayna, gacanteena ku samaysayna, gacanteena quruxsanayna. Marka wax kalan dad noo soo samey, shirkad kale noo soo dhiibto ma rabno, kuwaana shirkad noo eh.
Dherigan iyo jikadan waa arkaysaan, waa jikooyin original ah oo dalka lagu farsameeyey. Farsamada gacanta waaye. Sidoo kaleente
Ana waxaa leel biladi waa lagu dhajinaale muufaa maqaayka doonaayo iyo muufaa bir oo fashion korontaa la gelinaayo maba jirtaba, waa la bixinaale, dhac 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 ayaa isku siinaa. Maxaa ku gelinaa? Waa kana tanaartaana noo taalo oona wadankeena noo yaalo. Waa ku faraxsanahay. Ayeedeeda ayeeda ayeeda kalena lagu soo, anaga dhan kalena lagu soo koriy. Dadka hadda jira waxayba jecel yihiinbo yaa afaar fashion fashion iyo ana fashion maran.
Waxaa la isticmaalaa $1 dhuxulaala, maxaa?
Walaa doqon waa, maxaa gila muufo saale, dhac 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 dhac, waa nala saari jiribo, iyadoo kuleel nala siin jiray cuntada, wax walba iyadoo kuleel fresh ee cuniga.
Marka waxaa joognaa meeshaan Xamarweyne waaye. Asxaabta dhammaantii waxaa idin leenahay, haddii aa ka heshay oo u baahan tahay hidaha iyo dhaqanka qayb ka mid ah, hidaha iyo dhaqanka qayb ka mid ah lagu iibiyaa, sida dherigan, jikadan, tinaartan iyo marka jikooyinkan iyo dherigan aa arkaysaa iyo tinaartaas waxay qayb ka yihiin hidaha iyo dhaqankii hore. Xamarweynaa joognaa. Asxaabta dhammaan, waa saaxiibkiina Catooshare Faadumo Kaftowaad kaamir Magaduudo. Haddaa ka heshay waa imaan kartaa Xamarweyne, soo dalbo si aad wax ugu barato taariikhyada iyo hidaha iyo dhaqankii hore ee Soomaaliya. Waxaa idin leh nabadgelyo.